Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad qalinjabin oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo qaatay heshiiskii xisbiyada Somaliland ay ka gaadheen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Intay nololi jirto khilaaf wuu jiraya, intay dawlad jirto mucaarad wuu jiraya, inta maamul la wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay uunbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadamku wuxuu wadaa waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano ku soo gelayna. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba turina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda markaad hadasho laftay wax ku jebisaa. Cadowgu wuxuu moodaa inay Somaliland isdilayso, ay baabaaday. Way ku lugohayaa sida xisbiyada hore sheegeen. Hadalka kulul waa leenahay, laakiin qalbigaan ka midaysan haddaynu Somaliland oonu qarankayga ka daafacayn. Taana waayaan baynu nahay. Wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisa meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan u soo dhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo ay aad iyo aad iga codeen wax kamid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oon ugu abaalgareeyey inay dul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka u hayay uu dood sharciyna geliyey, waktigiina inagu yaryahay, xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsaday inaanay waktiga naga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oo hore uga gudban si ay doorashadu u dhacdo. Waana filayaa insha Allahu inay aqbali doonaan. Taageerayaashooda waan u abiilgaran inay taa ka aqbalaan. Madaxdooda ka codsaday iyaga iyo madaxdooda aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daarin ma sharci baa qodobku keenay mise sharci ma aha. Wakti baa naga lumaya. Wixii kalena waanu ku heshiiyey. Hawlaha intaana doorashada waa la dhamaynaya. Doorashadana waynu u baahan, waqtigeedu bay joogtaa. Taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkuna waa la dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isku oranayno insha Allah ku dhamayn doonaa wax walbana. Anigana waxaa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wada hadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaafka Somaliland ka dhigo. Midna waan idinku bushaareynaya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da'daan ahay intii badneed 4 sano mucaarid baan, rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan udiida maanta in la maago, la tuurtuuro, la caayo, waliba la arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jebin walaalo, xariga maynaa jebin jirin. Mucaaradkana intaas baan leeyahay. Mar labaad waan idin hambalyaynaya dhammaanteen. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Cadow maanta aynoo ka baqanaana ma jiro. Halka qodob inay laabe ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeena iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada waxay naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteenu aad u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland ba halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladii dad waa isugu xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Dad walba Soomaali baa isugu xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horreynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii aawayaashu, toodii baanu jecelaano inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa wuxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay. Baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sanaysa waa iman. Caalamku saa u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladeen Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan ay dhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba wadaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftan walaalayana ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsanayn inuu laba dowladood oo 60kii isu yimid inaanu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30ka sano inuu laba waddo kala marro, inaan iyaguna federaal iyo madaxweyne iyaguna jamhuurina. Waxay uleebeen inay qolo waliba distoor gaara samaysato oo ay u codosay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997kii buu dadkoo dhammi u codeeyey.
Oo wuxuu ku fadhiyaa dastuurku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynena baarlamaan baa doorta, 500, 400 meel lagu xiray baa doorta. Dastuurkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codayn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ugu sheegtaan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.